In dad la dilo hameen kasta, subax kasta iyo galab kasta, waxaa keenaysa inuu dhaqaale baada oo laga qaatay dadka, asagoo raba inay sii socoto in la dilo ku maalgelinaya. Midka wax dilaya ee wax dhibaateynaya, xabadda iyo qaraxu waxay joogaan lacag koos, lacagay ku kacayaan, lacagtaas ay ku kacayaan iyo qarintaas iyo gaarigaas iyo inta mashaakila ay marayaan inay koonta soo gudbaan Shabeellada Hoose ama Jubbooyinka, gaari qaraxa inta ka soo wadaan inay caasimadda keenaan. Keliya ma ahan qaraxa lacagtiisa inuu caasimadda soo gala keliya 10,000 ama 15,000 ka badan ku qaadata inay soo geliyaan oo soo xalwiyaan samayntiisa iyo ama sameecada hala gelsho ama hadba qof ha loo dhiibo. Sagaal qofoodoo maraya gaarigaas lasoo qaaday oo qof qof yaqaana aan lagu arag. Sagaalkaas qofoodba waxaa lagu bixinaya lacag iyo waqti iyo juhdi. Waxaa keenaysa in gaari qaraxa inta yimaado caasimadii ka qarxo oo qarax dhaco inay ku kacdo 70,000, 80,000 oo dollar. 80-kaas kunna laga qaaday mid Bakaare jooga iyo mid meel kale jooga inta laga qaaday, iyo mid Suuqbacaad jooga iyo mid Xamarweyne jooga inta laga qaaday, in hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii iyo caasimadiisii lagu dhibaateynayo. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, culummo min caamo ilaa dadka waxbartay, qof kasta oo wax u sheegi kara dadka Soomaaliyeed inuu la hadlo dhallinyarada. Ma ahan inaan inta isku nimaano intayna dowladda u shaqaysaa isla hadasho ama inta wax fahmaysa lala hadlee. Dadka loo baahan yahay in lala hadlo waa dadka ay nimankaanu ka qaraabtaan oo ku jira 20 ilaa iyo 15. Dadkaasay fikirkooda bedelaan, ayagaasay u sheegaan, ayagaasay ku qarxiyaan, isku qanciyaan. Waxaan laka rabaa marka inuu qof walba oo naga mida inuu qaato waajibka inuu ummadan Soomaaliyeed gaarsiiyo cadowga dhibkay dadka ku hayaan. Qof kasta oo ganacsadaana la gaarsiiyo $1 hadduu baxshay inuu hal qof oo muwaadina in la dilo $1 oo xabada laga baxshay inuu bixiyey. Ilmaha dhallinyarada yarkaa ee soo koraysa, qof walba oo ka mid ah inuu kilib soo duubo bishii ama qoraal ka qoro cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ummadda dhibaateeyey inay waajib saaran tahay. Haddaan inteennaan fadhido maanta markaan dhaqaaqno, qof kasta oo naga mida sida uu doono ha u gudbiyo, ama gabay ama geeraar ama baraanbure ama qoraal ama hadale uu gudbiyo aragti ka turjumaysa in cadowgaas ummadda Soomaaliyeed qofka lacagta siinaya in lala qabtaa, in layska qabtaa uu ka daran yahay midka isqarxinaya, inuu la mid yahay. Aragti badanaa isbedeli laheyd, wax badanna waa isbedeli lahayeen. Marka aniguba anugu horeeya waan soo bilaabin doonaa insha Allahu tacaala inaan dadka ka wacyigelino. Qof walba waa in badanaa dhegaysanayso malaayiin ah, in dhallinyarada soo koraysa laga wacyigelisho, lagu dhiirado inay ku dhiiradaan cadowga ummadda Soomaaliyeed inay maya dhahaan hadday baagi maadaan kuwa ganacsatada, kuwii ku kadsooma ee ayagoo og oo camdana loo sheegay gelaya ee shalay iyo daraadtii ka horreysana galana in inka maxkamadda la saaro. Public ay u badato haddaba waa la saaraa, dad aada u tiro badanaa loo maxkamadiyey maalgelinta argagixisada, in halkaas looga sii wado. Waxaana rajaynaynaa in aan codsanaynaa bahda cadaaladda iyo madaxda qarankaba in loo sameeyo xabsiyo qaadi karaa 10,000 ama 20,000 dadka maalgeliya argagixisada. Maalintaasaan ka adkaanaynaa, maalinta 10,000 oo qof oo Soomaaliya oo qofka ugu yaro $5, $20 uu dhiibay, laba xabadoo xabad bambaa u gaday, marka la xiran khawaarijta iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ka adkaanayna. Waa mahadsantiin.